Qabrigu guryaha aakharo midka u horeeya weeye, manaasisha iyo guryaha aakharo ka u horeeya weeye. Qofku hadduu ka badbaado waxa ka dambeeyana wuu kasii fududaanayaa, hadduu ka badbaadi waayana waxa ka dambeeyaa kasii daran. Ninkii koowaad sooma aha eed u timaaday asagoo madaxiisii dhagax weyn lagaga bashaaqayo, ninkaasi waxa weeyaan ninka qur-aanka qaatay ee qur-aankii iskaga tegay ka haajiray, salaadii faradka ahaydna ka seexanay. Ninka aad aragtay buu yidhi asagoo daankiisa qadaadka loo jeexayo, sankiisa qadaadka loo jeexayo, ishiisa qadaadka loo jeexayo, waa ninka waxa weeye gurigiisa ka kallahaya, dabeetana been sheegaya, beentaasina ay meel walba gaadhaysa, aafaaqdii jihooyinka ay gaadhayso. Raggan aad aragtay iyo dumarka qaaqaawan ee waxaa ku jira dhismaha aad mooddo sida waxa weeye foornada oo kale, waa ragga zunaada ee zinaystay iyo dumarka zaaniyaadka ah ee waxa weeye xumaanta ku dhacay. Ninkan aad aragtay asagoo webiga ku dabaalanaya, dabeetana webiga dhiigga ah, dabeetana afka dhagaxa laga gurayo, kaana waa ka ribada cuna. Kanaad aragtay mandarkiisuna aad u foolxun yahay ee dabka ag jooga, ee dabkii waxa weye xaabada ku guraya ee ku meeraysanaya, waa Maalik malagga la yidhaahdo, waa furahayaha naarta jahannama walciyaadu billaah. Ninka dheereed aragtay ee beerta ku dhex jira waa Nabi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam. Caruurta ku hareeraysanna waa ilmo walba oo diinta islaamka ku dhinta, cala alfitra, fitrada ku dhinta, macnaha islaamnimada ku dhinta. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وراقبوه في السر والعلن، واذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuu u nasteexeeyey, wax walbo anfacayana wuu u sheegay, wax walba oo khatar ku ahna wuu oga digay adduun iyo aakharaba. Waxyaabuhu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga sheekeeyey waxaa ka mid ah dadka waxa weeye qubuurahooda lagu cadaabayo iyo qaabka loo cadaabayo, sababaha lagu cadaabayo. Xadiid cajiib ah ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, khudbadeena kusoo qaadan doonaa oo arrinkaa ku saabsan. Waad ogtihiin walaalayaal, qabrigu waxa weeye waa hoyga ugu horeeya ee waxa weeye manaasisha aakhara ka mida, awalu manzilin min manaazil alaakhira, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ah, waxaa la sheegaa markii uu qabri soo xaadiro inuu ilmayn jiray ilaa ilantiisu ay qoyso gadhkiisa. Dabeetana la dhihi jiray, maxaa la ooyeysaa? Waxaa laga yaabaa inaad jannadii iyo naartii aad xusuusato oodan ooyin, laakiin qabriga markaad dul timaado waad ooyeysaa ilaa oohintaadu ay qoyso gadhkaaga. Maxaa keenay baa layidhi. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay buu yidhi asagoo odhanaya, qabrigu guryaha aakharo midka u horeeya weeye, manaasisha iyo guryaha aakharo ka u horeeya weeye. Qofku hadduu ka badbaado waxa ka dambeeyana wuu kasii fududaanayaa, hadduu ka badbaadi waayana waxa ka dambeeyaa kasii daran oo kasii halisan ayaa nabiga ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga aan ka maqlay buu yidhi asagoo odhanaya, ma arag mandar ama muuqaal ilaa qabrigaa kasii waxa weeye qalbi xanuun badan. Qabriga markaad aragto muuqaal walba qabriga waxa weeye ka daran. Ilaan qabrigaas wuxuu tusinayaa qofka waxa weeye adduunyadii inuu ka soo dhammaaday, aakharo uu hoyday, meesha cidhiidhiga ah waxa weeye lagu daboolayo, asagii ciiddaas laisu daynayo, rabbigiina halkaa uu kula xisaabtamayo, Munkar iyo Nakiirna halkaa ay ku su'aalayaan.
Halkaana waxa weye cid difaacaysa, walaa tol, walaa reer, walaa xoolo, walaa ehel, cid difaacaysa ma jirto. Camalkiisa unbuu halkaa la gelaya. In saalixan fa saalix, in sharan fa shar, wa in khayran fa khayr. Xadiidka marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan waxaa soo saaraya Samura ibnu Jundub radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ah, waxaana xadiidka wariyey alimaam Albukhaari fi saxiixih. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam caado u ahayd buu yidhi inuu asxaabtiisa weydiiyo markuu salaada subax tukado, war mid idinka idinka mid ah xalay ma riyooday, riyo ma arkay? Dabeetana haddii asxaabta qaar ka mid ay riyo ku riyoodeen, nabigay u sheegi jireen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nabiga riyada u cabiri jiray. Ee subax subaxaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war riyo ma ku riyooteen? Asxaabtii wax riyo sheegaa la waaye. Dabeetana wuxuu yidhi, aniga haddaba riyo ku riyooday. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaynan guda gelin qisada waxaan baraarujinaynaa riyada ambiyadu waa waxyi, siday culammadu ay sheegeen. Riyada ambiyadu maaha riyadeenna oo kale. Riyadeenna waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay riyo runa noqoto oo waxa weeye haddii xagga Ilaahay ka socoto. Waxaa laga yaabaa inay noqoto axaadiisu nafs, naftu waxay kugu sheekeynayso. Waxaa laga yaabaa inay noqoto min wasaawis shaytaan, shaydaanku wuxuu kugu sheekeeyey inay noqotaa dhici karta. Run iyo beenba way noqon kartaa, laakiin riyada ambiyadu waa xaq, waa run, waa siday u arkeen, waa waxyi xaqiiqo weeye. Macnaha wax riyo la sheegay iyo kutidhikutoonnaho ma aha. La socda. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xalay waxaa riyada igu yimaad laba nin, aatiyaan, laba igu timid buu yidhi. Labadaa waa laba malag, la soco, waa laba malag oo malaa'igta ka mid ah. Wuxuu yidhi labadii malag way soo kiciyeen, waxay dhaheen ina bixi. Dabeetana waan raacay buu yidhi. Waxaan u nimaannay buu yidhi nin jiifa oo dhulka yaalla, nin kalena uu la dul taagan yahay dhagax weyn oo dhagaxii uu madaxa kaga bashaaqayo. Markuu madaxiisa uu digada noqdo, uu bashaaqmo, ayuu dhagaxii dilaandilayaa buuri. Dabeetana ninkiibaa dhagaxii dib u soo qaadanaya. Kii waxa weeye jiifay ee madaxa laga bashaaqayna madaxiisiibaa intaas sii bogsanaya, oo markuu ninkani dhagaxa soo qaato madaxiisii sidiisuu Ilaahay ku soo celinayaa, wuu bogsanayaa. Haddana mar kale ayuu madaxii kaga bashaaqayaa. Wahaakada, sidaasoo joogto ah ayaa qofkaasi lagu cadaabaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi, subxaana Allah, maa haadaan, labadani maxay yihiin? Waxay igu dhaheen buu idhi, intaliq, ina mari, ina mari. Waan baxnay buu idhi. Dabeetana waxaan u nimaanay nin waxa weeye qadaad qadaad u jiifa, nin kale oo la dul taagan bir waxa weeye saa u qalloocsan oo godan oo la mid ah sida biraha hilibka la suro oo kale. Dabeetana wuxuu idhi wejigiisa dhanka midig ayuu u imaanayaa buu idhi. Dabeetana daankiisa ayaa wuxuu u jeexayaa buu ilaa qadaadka, oo sanka ayuu birtii ka gelinaya, wuxuu u jeexayaa ilaa qadaadka. Dabeetana isha midig buu ka gelinaya ilaa qadaadku u jeexayaa. Dhankan markuu dhammeeyo haddana dhankii kale ayuu u imanayaa, sidii si lamiduu yeelayaa, daankii bidix buu u jeexayaa ilaa qadaadka, dulkii bidix ayuu wax ilaa qadaadka u jeexayaa, isha bidix ilaa qadaadka. Kii kalea sii bogsanay intuu kan jeexayo, dabeetana mar kaluu jeexaya, kii kale haddana sii bogsanay, wahaakada, sidaasoo joogta ayaa qofkana loo cadaabaya. Dabeetana waxaan idhi buu idhi, subxaana Allah, maa haadaan, oo labadana maxay ahaayeen? Qaala lii intaliq, ina mari bay dhaheen, waxbaa kaa horreeya fara badan, ina mari. Waan baxnay buu idhi. Dabeetana waxaan u nimaanay buu idhi foorno wax la mida sida foornadoo kale ah. Foornadu waa ogtiin, xagga hoosena way ka ballaaran tahay, afka horena way u yartahay oo af yar bay leedahay. Dabeetana waxaa ka soo baxayay buu idhi laqad, dhawaaq iyo buuq iyo qaylo iyo sawaxan baa ka soo baxaya. Dabeetana waaban eegnay buu idhi foornadii waxaa gudaheeda ku jira, foornadii ololaysay. Dabeetana waxaaba ku jiraba rag iyo dumar qaaqaawan. Dabeetana holac iyo olol ba xagga hoose kaga imaanaya. Hadduu ololkaas u yimaado way qaylayaan, way cabaadayaan. Markaasaa waxaan idhi buu idhi, maa haaulaa'i, kuwanna maxay ahaayeen? Waxay dhaheen buu idhi, iska soco, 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 ina mari. Waan baxnay buu idhi. Dabeetana waxaan u nimi webi cas oo sida dhiig oo kale ah. Webigaa waxaaba ku jira nin dabaalanaya, wuu soo dabaalan, wuu soo socon. Markuu webiga qarqarkiisa ama daantiisa iyo dhinaca kale markuu soo gaadho, waxaa halkaa ku sugay yidhi nin dhagaxyo badan urursaday. Dabeetana markuu ninkii u soo dhowaado Ayuu afka u kala qaadayaa. Dabeetana dhagaxyadii mid ka mid ah ayuu intuu qaato ayuu afka ugu ridayaa. Dabeetana ninkii dib buu u laabanayaa, haddana wuu u soo noqon, haddana markuu soo gaadho haddana afka dhagax kale kaga ridi, haddana dib buu u noqon, haddana wuu soo laaban, wahaakadaa. Webigaa dhiigguu dhex dabaalanayaa, dhagaxana afka loogu guraya. Waxaan idhi buuhi, maa haadaan, kuwanna maxay ahaayeen labadani? Waxay dhaheen buuhi, soco. Waan baxnay buuhi. Dabeetana waxaan soo gaadhnay buuhi nin muuqaalkiisu uu ka argagixinayo oo laga cabsanayo, sida nin aad aragto noloshaada ninkii ugu cabsi badnaa wejigiisu ka argagixinayay ayaan arkay buuhi. Waxaa agtiisa ah dab uu waxa weeye xaabo ku gurayo oo uu ku dul wareegayo ayaan arkay buuhi. Dabeetana waxaan idhi, war karina muxuu ahaa? Waxay dhaheen buuhi, soco. Dabeetana waan socday buuhi. Waxaan soo gaadhnay buuhi beer waxa weeye doogga ka baxay dartii mugdi la ah iyo madow oo ubax walba uu ka soo baxay. Beertaa waxaa dhex taagan buuhi nin dheer oo madaxiisa aan arkayn, dheer wuxuu ka qabo. Ninkaasna waxaa hareerihiisa ah buuhi carruur aad u tiro badan oo weligii carruurtii aan arkay oo carruurta ugu tiro badneed ahayd. Markaasaa waxaan arkay, waxaan idhi buuhi, ninkan iyo carruurta faraha badan maxay yihiin? Waxay dhaheen buuhi, soco soco. Waan baxnay buuhi. Waxaan soo gaadhnay buuhi beer aad u weyn oo beer ka weyn oo ka quruxsan weligii aan arag. Waxay dhaheen buuhi, beertan waxa weeye dhex gal. Waa dhex marray buuhi beertii. Dabeetana meel salaan fuullay. Dabeetana waxaan gaadhnay buuhi magaalo dhisan oo waxa weeye ka dhisan jaajuur dahab ah iyo jaajuur fida ah ama silfar ah. Albaabkii magaaladaa nimid. Waxaan idhi, hal laga furo. Waxaan dalbanay in laga furo, waa loo furay buuhi. Waan gallay. Waxaan aan la kulanay buuhi rag waxa weeye qayb jirkooda ka mid ahana sida ugu quruxsan ah, qaybna sida ugu foolxun ah. Jirkoodii baa kala qaybsan, qaybna Ilaahay wuu qurxiyey, qaybna Ilaahay wuu foolxumeeyey. Dabeetana waxaa lagu yidhi buuhi raggii noocaas ahaa, baxo oo webigan gala. Halkan waxaaba marayuu yidhi webi biyihiisa aad moodo sida caanaha oo kale, waa biyo cad. Biyihii bay dhex galeen buu yidhi. Xumaantii jidhkooda saarayd oo dhan buu Ilaahay ka reebay. Waxay soo baxeen buu yidhi ayadoo jidhkoodu aad u quruxsan yahay oo iftiimayo ayay ka soo baxeen. Dabeetana waxay u dhaheen buu yidhi, tani waa jannatu cadn, waa jannadii Cadna tani, kanna waa gurigaagii, waa mansilkaagii. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, araggaygan kor u qaaday, kor baan eegay buu idhi. Halkaasoo kale waxaan arkay buu idhi waxaad moodda sida daruur cad oo kale, aad bay uga fogeed macnaha. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ugu dhaheen, kani waa gurigaagii. Dabeetana labadii ninba waxaan ku idhi buu idhi, baaraka allaahu fiikuma, Ilaahay idin barakeeye, idaaya aan gale eh. Markaase waxay dhaheen buu idhi, hadda miyaa? Maya, laakiin waad geli doontaa insha Allahu tacaala. Dabeetana waxaan ku idhi buu idhi, caawa waxyaabo cajaa'ib ah ayaan arkay, muxuu ah waxaanan arkay? Waxay u dhaheen buu idhi, waan ku warrami doonaa. Ninkii koowaad sooma aha eed u timaaday asagoo madaxiisii dhagax weyn lagaga bashaaqayo? Ninkaasi waxa weeyaan ninka qur-aanka qaatay ee qur-aankii iskaga tegay, ka haajiray, salaadii faradka ahaydna ka seexanaya. Waa nin qur-aanka bartay, qur-aankiina iskaga haajiray oo iskaga tegey, isla markaas salaadii faradka ahayd ka seexanaya. Ninka aad aragtay buu yidhi asagoo daankiisa qadaadka loo jeexayo, sankiisa qadaadka loo jeexayo, ishiisa qadaadka loo jeexayo, waa ninka waxa weeye gurigiisa ka kallahaya, dabeetana been sheegaya, beentaasina ay meel walba gaadhaysa, aafaaqdii jihooyinka ay gaadhayso. Raggan aad aragtay iyo dumarka qaaqaawan ee waxaa ku jira dhismaha aad mooddo sida waxa weeye foornada oo kale, waa ragga zunaadda ee zinaystay iyo dumarka zaaniyaadka ah ee waxa weeye xumaanta ku dhacay. Waxa weeye ninkan aad aragtay asagoo webiga ku dabaalanaya, dabeetana webiga dhiigga ah, dabeetana afka dhagaxa laga gurayo, kaana waa ka ribada cuna. Kanaad aragtay mandarkiisuna aad u foolxun yahay ee dabka ag jooga, ee dabkii waxa weye xaabada ku guraya ee ku meeraysanaya, waa Maalik malagga la yidhaahdo, waa furahayaha naarta jahannama, walciyaadu billaah, waa malagga mas-uulka ah naarta jahannama. Ninka dheereed aragtay ee beerta ku dhex jira waa Nebi Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam. Caruurta ku hareeraysanna waa ilmo walba oo diinta islaamka ku dhinta, cala alfitra, fitrada ku dhinta, macnaha islaamnimada ku dhinta. Markaasa muslimiinta barkoodba waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, gaalada caruurtooda bal ka waran. Markaasaa nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi, caruurta gaaladuna waa un la mid kuwa muslimiinta oo Bimacnaa kuwaas ayay la jiraan, maxaa yeelay ayagu dembi mayna samaynin. Amaa qolada aad aragtay ayagoo jidhkooda badh ka mid ah waxa weeye aad u quruxsan yahay, badh ka mid aanu fool xun yahayna, waa kuwa isku daray camal suuban iyo camal xun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska cafiyey. Walaalayaal, xadiidkan cajaa'ib ayaa ku sugan iyo waxa weye wax lagu cibro qaato. Dhowr faa'iido ayaan xadiidkan ka soo qaadan doonaa. Faa'iidada koobaad, aljazaau min jinsi alcamal. Abaalku had iyo jeer qofka camalkiisa unbuu la nooc yahay. Qofku wuxuu sameeyo unbaa lagu abaalinayaa. Hadduu fal xun la yimaado, falkaas fal u dhow ayaa lagu ciqaabayaa oo la mid ah. Bal u fiirsa ninka beenta sheegaya ee beentiisuna jihooyinka o dhan ay gaadhayso, ilaa afkaa beenta laga sheegaa soo maaha, maskaxdana waa laga dabaraa beenta marka la sheegayo, afkana waa laga sheegaa. Marka madaxii baa laga ciqaabaya. U fiirso, afkiisaa la jeexay, sankiisii baa la jeexay, ishiisii baa la jeexay. Kan xoolada ribada cunayey muxuu ku cunayay? Afku ku cunayay soo ma aha? Ribada ku cunaya xaaraanta ah, waa kaa afka dhagax loogu gurayo. Ka waxa weeye qur-aanka iskaga tegey ee ka haajiray, salaada faradka ka seexanaya, maadaama waxa weeye qur-aanka maskaxda uu ku xafiday, hurdaduna ay madaxa ku jirto, qofkii waxa weye madaxa dhulka uu dhigayo, wakaa madaxii waxa weeye laga bashaaqayo ee madaxii dhagax weyn lagaga burburinayo. Marka aljazaau min jinsi alcamal, qof kasta wuxuu sameeyo amaa lagu abaalinaya, noocuu sameeyo oo kale unbaa lagu abaalinaya. Faa'iidada labaad, walaalayaal, ayaan xadiid ka qaadanayno, salaada faradka oo laga seexdo, khaasatan salaada subax qofkii caadaystay, ama salaada casar xilliga la qayluushanayo qofka intuu duhurkii seexdo, ama salaada casar oo la gaadhay seexdo, waxa weeye salaada isaa kaga tegaysa isagoo garanaya salaada inuu ka tegayo, qofkaasi halis weyn buu u banbaxay. Ciqaabtaasna way sugaysaa, cadaabu qabrigiisa insaa lagu cadaabo oo waxa weeye madaxa laga bashaaqo, halis buu ku jiraa qofkaasi. Marka waxaan isku dardaarmaynaa salaada faradka yaan laga seexanin, salaada faradka ha loo soo kaco, hurdo kasta ha ku hayso, hurdada ha kuu macaanaato. Waxa weeye mar walba naftaada kuu macaanayso hurdada, xusuusi xadiidka hadda aan sheegayno. Nafayma waxaad rabtaa in qabriga lagugu cadaabo oo madaxa dhagax lagaaga bashaaqo? Masaasaad doonaysaa? Saa raalli ma ku tahay? Ma u dulqaadan kartaa arrintaas ilaa qiyaami saaca saa lagu cadaabo? Waa maya, oo ma dulqaadan karo. Haddaba u kac salaada subax, u kac salaada casar, u kac salaada duhur, u kac salaadahoo idil, salaadiisan hurdo kugu dhaafin. Kadaalika qofka qur-aanka dayacay ee qur-aanka ka haajiray ee kitaabka Ilaahay aan kala furaynina, asna waciidkaasa u yaalla. Ogow, kitaabka Ilaahay ha moogaanin, kitaabka Ilaahay akhri xilli walba oo jaanis u hesho, maalin walba inay ku soo maray ilaa qur-aanka waxbaad ka akhrinaysaa insha Allah. Faa'iidada saddexaad, walaalayaal, beenta iyo barabagandada, khaasatan zamankeena waxa weye social mediaha uu aad waxa uu fududeeyey beentii, oo qofku waxa weye intuu Facebooka soo fadhiisto uu been sheegayo, warar been ah iyo war waxba kaba jiraan ah oo adduunkoo dhan uu ku baahinayo warkaas beenta ah. Waciidkana asna sugaya qofka waxaa samaynaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, weliba wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, been qofka uu sheegayo oo aafaaqda jihooyinka gaadhaysa. Waxaad moodaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam zamankeena maanta inuu arko waxa dhacaya, sakano ayay warkaa beenta adduunka dhan ku gaadhaya. Kaas maxaa lagu ciqaabayaa? Waxa weeye afkiisa ayaa la jeexayaa iyo sankiisa iyo ishiisaba, saan soo sheegnay. Marka waa arrin aad argagax u leh. Marka qof walba oo naftaada ku qurxisana social mediaha iyo waxa weeye beenta aad ka waxa weeye ka shaqayso oo ummadda barabagaando ku faafisay waxaan jirin iyo isku dirka qabaa'isha iyo wixii la midka ah, ogow waciidkaas iyo cadhadaas Ilaahay iyo ciqaabtaasa ku sugaysa. Ilahayna u toobadkeen. Faa'iidada afraad waxa weeye dadka zinada fudeedsada iyo xumaanta inay ku dhacaan, rag iyo dumarba, ee xalaasha Ilaahay ka jeedsaday ee xaaraanta ku mashquulay, kuwaana waxa weeye cadaabkaasaa sugaya. Waxa weeye in foornadaas lagu gubo jidhkooda dhan, maadaama waxa weeye xumaanta ay u raaxaynayeen, in ayagana foornadaa la geliyo oo la gubo, jidhkooda dhan la holciyo ayaa sugaysa, cadaabu qabrigoodii weeyaan. Cadaabkii aakhirana wuu sugayaa, hadda la soco, cadaabkii aakhirana wuu u dambeeyaa. Marka dadkaasna waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, xumaanteedii ka dhacdana Ilaahay u toobadkeena, wixii dambena naftiina waxa weye ka ilaaliya xumaantaas, Ilaahay u toobadkeena. Heesaha iyo waxa weye dumarkoo la dhex galo, dumarkoo lala haasaawo iyo waxyaabaha noocaas ee keeni kara inaad xumaan ku dhacdana aad uga taxadar oo iska ilaali. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaa wuu inooga digay, iyo dumarka in lala keli noqdo. Faa'iidada shanaad, ribada oo la cuno. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad garanaysaa meeshuu gaarsiiyey inuu Ilaahay ugu goodiyey qofka ribada cuna inuu la dagaalamayo. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih.
Ilaahay baa la dagaalamaya qofka ribada cuna. Adduunkana wuu Ilaahay kula dagaalamaya oo xoolihiisa barakada laga sii qaadaya, aakharana waxa weeye cadaabu qabri baa u dambeeya iyo naartii jahannamo, walciyaadu billaah. Waa kan waxa weeye afkiisa dhagaxa loogu gurayo ee webiga waxa weeye dhiigga dhex dabaalanaya. Marka kabaa'irtaas iyo dembiyada waaweyn qofki inuu aad uga taxadaro weeye oo iska ilaaliyo. Asbaabta cadaab qabriga intanoo keliya uun ma aha, laakiin xadiidkan intuu noo sheegay ayuu maan jeclaysan inaan ku gaabsano saysan khudbadu noola dheeraanin. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa carruurta yararta ah ee yaraan ku dhinta inay jannada gelayaan, oo weliba Nabi Ibraahim calayhi salaam uu carruurtaa la joogo ilaa qiyaamadaas, ilaa qiyaami saaca. Nabi Ibraahim bay carruurtaas la joogayaan, beertaasay ku dhex jiraan carruurtii sakiira ee yaraanta ku dhimata. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inay waasac tahay, fadligiisa inuu waasac yahay. Bal u fiirsa raggaa waxa weeye isku dhex daray camal saalix oo suuban iyo camal waxa weeye xun isku daray, camalan saalixan wa aakhara sayi'an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska cafiyey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakaa la yidhi webigaas dhex gala, dabeetana webiga markay dhex galeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantii jidhkooda saarayd oo dhan ka bedelay oo jidhkoodii wada qurxiyey. Baynama marka hore ahaayeen waxa weeye jidhkoodu kala qaybsanaa, qayb foolxun iyo qayb quruxsan. Ilaahay jidhkoodii wuu isku ekeysiyey, jidh quruxsan buu Ilaahay u yeelay, wuuna cafiyey, jannadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sii daayey. Waa dadka waxa weeye camal saalix iyo camal sayi isku dara weeyaan, laakiin halis bay ku jiraan. La soco, kuwa laftirkooda inta hore halis bay ku jiraan, marka dambe Ilaahay naxariistiisa ku dambeeyaan. Laakiin marka hore xoogaa kolley horta waa la yar ciqaabi oo waa kan dee jirkooda la fool xumeeye, laga yaabo inay naar jahannama soo maray, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo dembi waalidba u dhaafo, khaatumada Allah inoo wanaajiyo, khaatumada Ilaahay inoo wanaajiyo, qalbigeena iimaanka iyo camalka saalixa Allah jeclaysiiyo. Aakhir kalaamina min addunya laa ilaaha ila Allah Muhammadun rasuul Allah ka yeelo. Sakaraatu mowdka iyo qabriga iyo xisaabta iyo waxa weeye su'aasha Allah inoo fududeydiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii adduunka ku liibaana, aakharana jannada jannatul firdaws kulma Allah inaga dhigo. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واقض الدين على المدينين.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.